Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, meeshaad naga daawanaysaan waa Chef Baraaro. Maanta waxaan sameysanaynaa shiklin. Shiklinkan met brood waaye, rooti baa lagula sameynayaa insha Allah. Asagaan ku horumareynaa, stepka kala gadaala u dhiganay. Halkan 8 xabo shiklin ahaa noogu jiro. Waxaan ku darsanayaa 1 teaspoon oo barbarooniga shiidan ah. Waxaan kaloo ku darsanayaa xawaajiyada isku dardarka ah, 1 teaspoon, wax yar oo sanjabiil ah. Waxaan ku darsanayaa basbaaska gaduudan. Adiga haddaadan rabinin waad iska reebi kartaa. Basbaaska gaduudan aan ku darsanayaa. Sidoo kale waxaan isticmaalayaa maraq digaag, 1 teaspoon iyo bar. Waxaan kaloo isticmaalayaa barbecue waaye, soo jeedaan qoraalka, barbecue sushi waaye. Isaga wax yar oo macaanana wuu leeyahay. 2 qaado camal baan isticmaalayaa. Sidoo kale waxaan isticmaalayaa saliid. Asxaabay, waxaan sameyneynaa marka intaas gloves soo gasho, intaasaa saas iskugu soo xasheynaa si fiican. Markay isku dhex gasho kabacdi un baan foornada gelinaynaa. Asxaabay, waa kaasaa, sidaasaa usoo xashanay. 10 daqiiqo firinjeerka noogu jiray. Aniga haddaan idinka ilaawo, iska xasuusnaada. Anigu mar walba oo sheglan foornada aan gelinayo, markaan saan u mariya spicegiisa wixiisa dhan loogu talagalay, 10 daqiiqo waxaan geliyaa oo firinjeerka ah suu usoo qaboobo, wixii aan mariyayna uu dhex galo. Hadda waxaan sameysanaynaa, already wuu noo soo qaboobay, saxankaana saarsaaranaynaa. Sidaas aan usoo sameysanaynaa, asxaabey. Foornadan sidaa ku gashanaynaa intuu nooga bislaado. Waqti umaba qabanayaba, intuu ka bislaado buu noogu jiraya. Asxaabey, halkan laba koob oo bur, koob hore iigu jiray, koobna waa kana, waa 2 koob oo bur ah. Waxaan ku qasanayaa hal xabo ukun ah. Waxaan kaloo isticmaalayaa wax yar oo cusbe ah. Kan waa khamiir ama yeast aad basaa u taqaanid. Waa half, maadaama burka uu nus kiilo ku dhow yahay, ani half aa isticmaalay. Biyo yar oo qandac ah. Intaas isku soo qasanaynaa, sidii sabaayadii baan u qasanaynaa ama rootigii, hadba sidaa u taqaanid. Ma jilcin doono xoog, waxaan rabnaa lawixida inuu noo qabsado. Sidaan iskugu soo xasheynaa, asxaabay. Waa kaasaa burkii. Insha Allah 30 daqiiqan sugaynaa markuu noo soo khamiiro, markaas insha Allah u gudbaynaa waxaan ka samaysan lahaa. Asxaabay, burkii waa kaasaa, wuu noo soo kacay. Sidoo kale shiklinkiina waa kaasaa, wuu noo soo bislaaday. Hadda waxaan sameysanaynaa hawsheeni baan howlgalaynaa. Marka hore waxaa sameynaysaa waxyar saliidaha soo qaadanay. Burku aad buu u jilicsan yahay, wax badan ma fidineyno. Shiglinkiina waa kana, sida rootigii ugu bislaanaya. Markaasa bahalkan saliidan soo marsanay. Asxaabey, shiklinkii saasuu noo noqday, shiklin broodkii. Kana mayonnaise waaye, waa kaasaa. Sida waa diidin ma u ekaada mise anaa umalay? Waan fiirineynaa deertaan dhexdiisa siduu noqday.
Wow, another level wey, waa wax kale waad isku cunaysaa. Anyway, yaa mayonnaise-kan guriga lagu sameeyey, mayonnaise home waaye. Alaabtan inaba caadi maaha, asxaaba. Insha Allah soo sameeya. Waxaa fahmi weysaan ila soo wadaaga oo idinka caawin doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad nala joogtay, sii share garee, like-tana nagu dhiirageli si aan usoo sameyno wax qurux badan oo macaan. Oo ku mahadsantiin daawashadiina.